Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan xalineynaa imtixaankii sanadka hore ee maadada xisaabta. Imtixaankan waa imtixaanka form fourka looga qalin jibiyo, si aan ugu faa'iideyno ardada sanadkan qalin jibinayso 2020ga. Imtixaanka waxaa ugu horeeya ay tahay inaad sameyso waxaa weeyaan inaad instructionska akhriso sida halkan ku qoran. There are two sections. Imtixaanka laba qaybood uu ka kooban yahay. Qeybta koowaad oo 20 su-aalood ah ayna tahay, su-aal kasta marka lagu siiyo waxaa lagu siinaya afar jawaabood. Afarta jawaabta la rabaa inaad kasoo bixiso jawaabta saxda ah. Qeybta labaad ee imtixaankan waxaa weeyaan 15 su-aalo xal ah. Qeybta koowaad ee imtixaanka waa 40 darajo. Qeybta kalena waxaa weeyaan 15ka su-aalo problemka waxaa weeyaan waa 60 darajo. Laba marka talo ayaan kuusoo jeedinayaa. Talada koowaad waxaa weeyaan imtixaanka inaad iska ilaaliso inaad waqti badan aada su-aal geliso hal su-aal. Waa inaad su-aasha markay kugu istaagto aadan wax badan ku dul fikirin, aada u gudubto su-aasha ku xigto ilaa aad dhammaadka imtixaanka gaarayso, hadhowna aad usoo laabato su-aalihii kugu istaagay inaad xaliso. Taa waxay kugu, maxaa la dhahaa, kugu taageereysaa ama kugu fududeyneysaa inaad imtixaanka su-aalaha fudud ee aad taqaano aad xaliso oo aadan waqti u waayin. Haddii kale ayna dad su-aal kasta ku dul fikirto, waxaa laga yaabaa in waqtigiiba waxbartanka adoo maraayo imtixaanka in waqtiga kaa dhamaado. Marka taas si aad uga digtoonaato waa inaad taladaas koowaad sameysaa. Talada labaadna waxa weeyaan imtixaanka siduu u kala darajo badan yahay, 40 iyo 60 buu hadda darajada ay kala tahay sida halkan ku qoran. Waa inaad ayadana aad waqtiga u kala siiso oo waqti badan aad geliso imtixaanka qeybta darajada badan, qeybta darajada yarna aad, maxaa la dhahaa, aad waqtiga aad wax yar ka yareyso qeybta kaleeto. Talooyinkan markaan kasoo gudubno, qeybta koowaad aan ku bilowna imtixaanka oo, maxaa la dhahaa, 20 su-aal weeye ayuu ku leeyahay. There are 20 multiple questions. Answer all questions and circle the correct answer ayuu ku leeyahay. Marka su-aasha koowaad haddaan ku bilowna, wuxuu ku leeyahay haddii ay sin theta ay la eg tahay 4 loo qeybiyo 5, cosine theta maxay noqonaysaa? A iyo B iyo C iyo D ayuu ku siiyey, wuxuuna kaa doonayaa inaad jawaabta saxda ee aada soo saarto. Haddii aan su-aashan ayada aan xalino, marka koowaad waxaan qoranaynaa waxa uu ina siiyey. Waxa uu ina siiyey sin theta, waxaana uu yidhi waxay la eg tahay 4 loo qeybiyey 5. Waxaanu inaga rabaa cosine theta waxa ay la eg tahay. Si aan usoo saarno cosine theta, waxaa lagama maarmaan ah inaan fahano waxa uu yahay su-aasha, waxa ay ka hadlayso. Su-aashan waa chapterka koowaad trigonometriga, wuxuuna ka hadlaya right triangle. Right triangle haddaan halkan ku sawirno, angleki waa kanaa oo waa theta. Kan waxay dhahaan opposite, kasoo horjeedkii waayaan, waxayna xaraf ooga dhigaan b. Kan waxay xaraf ooga dhigaan a, waxayna ku magacaabaan adjacent. Kan waa kasoo horjeedka angleka, kanna waa dariska angleka, angleku daris leeyahay dhahaan. Kanna waxay dhahaan hypotenuse amaba c iyo xaraf ooga dhigaan. Marka qawaaniinta, marka sin theta waxay la eg tahay kasoo horjeedka oo ah b loo qeybiyey isku xiraha oo ah c. Cosine theta waxay la eg tahay a dariska angalka oo loo qeybiyey isku xiraha. Taanna waxay la eg tahay, haddaan kuugu daro, b kasoo horjeedka oo loo qeybiyey dariska a oo la eg sin oo loo qeybiyey cosine. Intaa waa qawaaniin. Qawaaniintan aad bay muhiim u tahay inaad xifdiso si ay kugu fududaato inaad imtixaanka xaliso. Marka qaanuunkan koowaad Haddaan u imaano, waxaad arkaysaa b inay u dhiganto afartan, c-na ay u dhiganto shantan. Marka waxaan qoranaynaa a iyo b. Waxaan leenahay b waxay la eg tahay 4, c-na waxay la eg tahay 5, laakiin waxaanan haysanin a, xarafkii a isaga ma haysan, oo cosinta waxay tahay a over b, sida halkan ka arki karto, a over b, laakiin ada waxay tahay ma naqaano. Marka waxaan sameynaynaa eedan qaanuun lagu soo helaa jiro, qaanuunkaas oo ay dhahaan Pythagorean theorem. A square plus b square waxay la eg tahay c square. Haddaad mucaadaladan xaliso, b da xagga u wareejiso oo minus b aad meeshaan dhahdo square, waxaa kuu soo baxayo s waxay la eg tahay, labada dhinacna aad square root geliso, waxaa kuu soo baxayo square root of c square minus b square oo la sii eg square root of 5 square, arqaamtii ku bedelan xaggan ku haysan, minus 4 square. Tan waxay la eg tahay square root of 9 oo la sii eg 3. Marka eedii waxaan soo helnay inay 3 tahay. E marka waxay noola eg tahay 3. Xalka jawaabta ma ahan ugu dambeysay ee cosine ayaana laga raba annaga. Marka waxaan leenahay cosine waxay la eg tahay ada oo saddexda aan soo helnay loo qeybiyey 5. Okay, marka intaanan su-aasha aanan jawaabta saxda aanan kor ka dooran imtixaanka, waxaan kugu baraarujinaa in right triangle-ka haddii lagu siiyo a iyo b, 4 iyo 5 iyo 3 aslan yaa la dhahaa, bas mararka qaar waxay ku magacaabaan 3 4 5 angle, right angle-ka. Marka inta badan iska xasuusa, b na waa 4 oo waa kan, c na waa 5, a na waa 4. Qawaaniintaana xifdi oo ah sin iyo cosine iyo tan waxay leegyihiin. Kadibna aslan hadduu sin ku siiyana waad, maxaa la lahaa, waad xallin kartaa, hadduu cosine ku siiyana waad xallin kartaa labadaba. Marka hadda kor aan tagno jawaabta saxda. Marka 3 over 7 ma aha, 12 over 5 ma aha, waa 3 over 5 tan uuna siiyey weyaan. Aan marka maxaa la lahaa su-aasha ku xigta aan u tagno. Su-aasha ku xigta wuxuuna leeyahay cotan alpha maxay la eg tahay, qaanuunkeeduu ku weydiinaya. Marka qawaaniinta trigonometriga ani inta qawaaniin oo ay la idin siiyey ma aqaano ama dugsiga sare lagu dhigo runtii, laakiin waxaa muhimka waxa weeyaan inaad xifdiso qawaaniintan ayada. Qaanuunka cotan waxa uu noqonayaa, su-aasha labaadaan halkan ku xaliyo, cotan oo alpha waxay la eg tahay hal loo qeybiyey tan. Tanna waa tan yar, waxay la eg tahay hoos markaan ku xalinaynay sin loo qeybiyo maxay? Cosine. Marka cotan waxay la ekaanaysaa rumuustanita ama alfada iyo beytada iyo maxaa la dhahaa thetada iyo muhim ma ahan haddaan ka tagno oo aanan qorin sida halkan inta aan sameeyey, macnaha wax dhiba ma lahan. Cotan waxay la eg tahay hal loo qeybiyey sin loo sii qeybiyey cosine. Marka waxaan la egnaa waxay la sii eg tahay hal lagu dhuftay sin loo qeybiyey cosine. Hal wixii lagu dhuftana waa sideeda iska ahaanayaan. Marka waxaa halkan nooga soo baxayso qaanuunkan oo ah sin over cosine bay la eg tahay cotan. Haddaan halkan ka eegno su-aasha ayada ahayd aan kusoo laabano, waxay noqonaysaa maxaa la lahaa cosine oo loo qeybiyey sin, sin alpha. Su-aasha ku xigto oo saddexaad iyadana waxay leedahay maxaa la lahaa sin a minus b maxay la eg tahay? Sin a minus b waxay la eg tahay sin a cos b minus cos a sin b. Sidoo kale ayadana waxay kamid tahay qawaaniinta trigonometriga. Marka qawaaniinta waa muhim inaad xifdo sida meeshan ka muuqata imtixaanka.
Qawaaniinta trigonometriga xoogga iska saar. Labada su-aal ee xigo, su-aasha afraad waxay leedahay six factorial loo qeybiyey three factorial maxay la eg tahay? Factorialkan marka wax adag ma ahan, waa wax aada u fudud. Haddii aan ku xalino dhinacan, wuxuu ina siiyey six factorial loo qeybiyey three factorial maxay la eg tahay? Factorialka calaamadan exclamation mark ee dhahan factorial haddii lagu siiyana waxay ka dhigan tahay micnaheeda lix iyo wixii ka yar oo la isku dhuftay. Lix lagu dhuftay maxaa ka hooseeya? Shan lagu dhuftay afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal. Raali aada waxyar. Eraserka soo qaadanaya, intaana rabaa iska tirtiro, deetana come on. Lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal. Loo qeybiyey saddexdana iyo wixii ka hooseeya oo la isku dhuftay, saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal. Marka dhowr qaab baad u xallin kartaa su-aalihii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto dhowr qaab baa ayagana loo xallin karaa, laakiin ani hadda waxaan dhahaa wixii isku mid ah hooseeyaha iyo koreeyahan isla tuuri. Saddex iyo laba iyo hal isla tuur, kuwa hoose la cancel. Kadib waxaa kuusoo haraaya saddex, lix lagu dhuftay shan lagu dhuftay afar. Lix haddii lagu dhufto shan waxay noqonaysaa 30. Haddii lagu dhufto afar waxay noqonaysaa afar lagu dhuftay eber waa eber, afar lagu dhuftay saddexna waa 12. Marka ayadana waxay noqonaysaa 120. Marka six factorial loo qeybiyey three factorial intaan ayay la eg tahay. Jawaabta saxda marka haddaan hadda u laabano imtixaankii aan u laabaneynaa. Imtixaanka six factorial loo qeybiyey saddex factorial waxay noqonaysaa sidaan soo helnay 120. Haddii aan wax qalday waad igu baraarujin kartaan, dhib malahan, commentiga hoose noo dhiga. Waxaana ka cudur daaranayaa runtii quality-ga sawirka oo aanan fiicnayn, sidan buu igu soo gaaray. Marka ani waxa aan maxaa la dhahaa waxba kuma kordhinin. Su-aasha ugu dambeyso waxa waa complex number. Safxadan boggan, macnaa bog koowaad ee imtixaanka, waxaa ku leeyahay three minus two a two i laga jaray four minus ama plus two i. Aan iska hubsano batana. Wuxuu ku leeyahay three minus two i laga jaray four plus two i maxay la eg tahay? Waxa la sameeyaa inta badan complex numberka haddii lagu siiyo i iyo j iyo k waxay ahaataba, arqaamta saxdana waa la isku daraa, sida fourka iyo saddexda, saddexda iyo afarta. Wixii i watana, ramsiga watana amaba calaamadan watana, xarafkan i ama j ha ahaado, waa la isku daraa. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan dhahaynaa saddex lagu daray afar Laakiin iska ilaali, lagu daray ma aha hadda meeshan, sababtoo ah minustan fourkana way ku dhacaysaa, two i-dana way ku dhacaysaa. Marka fourka maxay u bedeleysaa? Fourka waxay u bedeleysaa negative. Fourka waxay u bedeleysaa baa nidhi negative. Come on, give me the pen. Waxaan leenahay marka 3 minus 4, marka minus two i-da horeeto oo tan ah, tan ma minus bay noqonaysaa mise plus? Plus minus haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, minus two i kale. Marka jawaabta ugu dambeysa kuu soo baxaysa waxaa weeyaan 3 minus 4 waa minus 1, minus two i minus two i na waxay noqonaysaa minus four i. Jawaabta ugu dambeyso kuu soo baxaysana tan ayay noqonaysaa. Aan ka fiirina marka imtixaankeeni. Jawaabta saxda ee waa ten. 4 plus i ma ahan, 1 minus four i na ma ahan, 1 plus four i na ma ahan, waa minus one minus four i. Sidaan soo saar. Qaybta koowaad ee xalka imtixaankan intaan ku egyahay. La soco videoga kan ku xigo.